Ayaga xataa niyaddooda kuma jirin dhakhtar Soomaali ah ayaa intii uu bukaan qaabilo, computerka saaro, diagnose saaro, daawo qoro, bukaanka fasaxi kara.
10-ka sano joogtay, maxaan ka baranay Turkida oo aan dhihi karno one iyo two iyo three iyo four? Maxay nagu kordhiyey?
Qofka Soomaaliga ma yeelayo in hoos loo fiiriyo, qofka Turkigana ma yeelayo in hoos loo fiiriyo. Wuxuu isku dayaa mararka qaar inuu kula hadlo inaad tahay qof la caawinayo, adigana waxaa leedahay maya, adiga ajnabi ah.
Laakiin waqtigii kaarka ku xisaabtantaan baa la yidhi listiga bukaanada la diiwaan geliyay iyo qarashka laga sameeyaa, taasaa pressureka idinku keenta mararka qaar. Ma jirtaa?
In xilligaasay jirtay qofka bukaanka Soomaaliga uu leeyahay waxaan u baahanahay dhakhtar caddaan ah, laakiin ay dhacday 6 bil kabacdi inaan caddaan ma rabo, waxaan u baahanahay dhakhtarka Soomaaliga aan u baahanahay. Haddii xilligaas Turkida albaabka soo xiran lahaayeen, dhihi lahaayeen annaga wax qaabilin, iska baxa, ma dhici lahayn taas. Waxay ku imaaday inay ayaga Albaabada fureen.
albaabada fureen. Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Codi Podcast. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc arrimaha caafimaadka la xiriira, weliba aad iyo aad muhiim uga ah bulshadeena Soomaaliyeed. Waa xanuunada iyo caafimaadka wadnaha. Si guud waxaan u eegi doonaa caafimaadka wadnaha iyo waxyaabaha la xiriira sida dhiigkarka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya. Mowduucan bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu baahan yihiin. Talooyin caafimaad ayaan kusoo gudbin doonaa haddii aba yidhaahdo. Waxaa marti noo ah qof ehel u ah bahda caafimaadka ka tirsan, lagu yaqaano shaqada ku jira, 10 sano ka shaqeynaya cusbitalka Digfer, ex Digfer, ha yeeshee hadda Erdogan Hosbital lagu magacaabo. Dakhtarkii ugu horreeya Soomaaliyeed ee Turkida kala shaqeeya cusbitalkaasi ayuu ahaa. Sidoo kale waa barasar oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ka howlgalaa cusbitalka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Wuxuu qaabilaa bukaano fara badan oo qaliinka wadnaha iyo daweyntiisa iyo ka tala bixinta halkaasi u fadhiya. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Maxamed Cabdulaahi oo aan uga mahad celinayno in barnaamijkan uu naga aqbalay. Doctor, kusoo dhow barnaamijkeena.
Awas Xasan, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkaaga oo ah barnaamijyada aadka loo xiiseeyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan ka mid noqdo qaybgalayaasha. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Bahda caafimaad ahaana kugu soo dhaweynayaa. Sharafay noo tahay inaad nala joogto. Si guud heerka caafimaadka iyo nooga waran caafimaadka Soomaaliya, marxaladda uu marayo iyo caqabadaha uu soo maray si kooban.
Aad u mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo tajribadeeda oo ah 10-kii sane ee Xamar aan joogay, aniga Xamar waxaan kusoo laabtay 2015-kii. Xilligaa imaanayay isbeddel waxaa jiray ah waddankiinuu ahaa burbursanaa caafimaad ahaan. Markaa fiiriso sektarka caafimaadka, wuxuu ahaa sektar aada u liito. Dhakhaatiirta takhasuska leh ama dhakhaatiirta guudna waddanka aada ugu yaraa. Laakiin xilligaas waxaa jirtay miro la abuuray, dhakhaatiir badan oo dibadda ku maqan wax soo baranayso. Markii shalay dhakhtarka Soomaaliga ah uusan ahayn qof lagu kalsoon yahay, kalsoonidan ay ahayd number one dhakhtarka ajnabiga ah ee caddaanka ah oo markaa imaanayay waan la kulmay, wax dhib badan ahayd. Sidoo kale qalabka waddanka yaalo iyo horumarka caafimaadna aada u liitay. Maanta aan joogno 2025-ta, waxaa arkaysaa cagsi inaan dareemeyno in dhakhaatiirta Soomaaliyeed aada loo raadinayo, oo arkayso bukaan ku dhahayo waxaan kaaga imaaday Kismaayo ama diyaaradan kusoo saarnahay, doctor iga warqab, beri oo kugu soo beeganaha 2 saac Boosaas kaaga imaanayo. Ilaa xataa waxaan gaarnay wadamadii deriska ah sida Gaaris oo kale in adiga lagaaga imaanayo, dhakhtarka Soomaaliga lasoo raadinayo Jigjiga ilaa iyo gelinka shanaad. Taasna markaa wareysto waxay ku leeyihiin Muqdisho markaan joogno ama Soomaaliya markaan joogno in xagga aqoonta ama qalabka oo aada horumarsan yahay. Tusaale ahaan dhakhtarka Soomaaliga ah waxaa loo soo dooran wax kale ma ahan, waa dhakhtar si fiican wax kugu sharxi karo, qalabkana haysto. Maanta waxaan maraynaa dhakhaatiir Soomaaliyeed inay MRCP 1, 2, 3 intay diyaariyeen, ayagoo ka shaqeynaya isbitaalada Soomaaliya, ay aadaan UK, si weligiis aan xataa Ethiopia, Kenya tegin.
Maasha Allah.
Imtixaan uu aaday Kenya, uu aaday Uganda, uu aaday. Haddana qaar kamid oo la yaqaano oo hadalkan kuu sheegaya dhalinyaro ah oo xataa reer Digfeerna la ahaa, laba kamid ah dhakhtar neurologist ah, dhakhtar cardiologist ah, maanta UK laga dalbaday, xagga ka shaqeynayaan. Marka dhakhtar UK qaadatay dhakhaatiir la mid ah ee aqoontooda leh ee maanta Xamar jooga.
Maasha Allah.
Waddanka aada horumarsan yahay.
Maasha Allah, soo kabanaynaa, Ilaah ku mahadsan. Midabka ajnabiga aadaa loo xiiseynaya saa sheegtay.
Caqabaduna ku ahaa kalsoonida iyo qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Maxaa laga soo maraa is leedahay si lagu soo gaaray heerkan?
Wax kale ma aha, xoogga wax ugu muhiimsan waxaa iskale ama hadda waxaa iskale Ilaahay iskale.
Alxamdulilah.
Labaad waxaa iskale waalidkeena. Jiilkii waalidkeena ahaa markii aan fiirino, waxay la kowsadeen ama qaarkood ayagoo nolosha dhex maraayo la kowsadeen waxa loo yaqaana burbur wadankii ah. Ma aysan helin macaanidii waxbarashadii, aqoontii. Waalidiin badan waxay u dhabar adeegeen ayagoo nolol adag ilmahooda ku korinayo inay waxbarasho siiyaan, ayagana laga yaabo inaysan qadin, hadduu maanta hal canjeero cuno inuu caawa ku gaaro, in ilmihii waxbareen direen lagu dadaalay. Dhalinyaradina waxaa maleysaa inay ka faa'iidaysteen qaarkood, ay noqdeen dad fursaddaas ka faa'iidaysanayo. Dhakhaatiirta Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa hal shay lagu yaqaanaa: karti iyo ad adeeg iyo inuu jecel yahay inuu horumaro. Marka u fiiriso wadamada deriska ah ama wadamada Afrikaanka oo kale ah, waxaan uga duwannahay qofka Soomaaliga ah, xataa markii wax ku baranayna Yurubta ama Ruushka aan joogay, waxaan xasuustaa markay ku bartaan Carabta, markuu sidii waxay ku laqmaya inaad tahay Afrikaantii walaalheen ah, laakiin markay ku bartaan gudaha ku galaan, waxay ku leeyihiin waa ka duwantihiin xagga tayada, qabka, kalsoonida. Qofkii waa qof labisan, diyaarsan, qofkii oo markuu aan dareemin in qof kale ka weyn yahay. Marka qofka Soomaaliga markuu wax soo bartay oo meesha yimid, wuxuu dareensan yahay qofka caddaanka ah inuusan ka weynin. Taana wuxuu ummaddii dareensiiyey, ummaddii oo dareentay marka ayago xataa dareemay qofkan Soomaaliga inuusan ahayn qof la liidi karo, aqoontii marar qaar ay ka badan tahay qofka caddaanka. Taas marka waxay ku dhiirigelisay qofka Soomaaliga ah inuu dhaho qofkii anfacayo qofkan. Marka waa awood Ilahayna siiyey. Keliya aan u baahana waxay tahay waqti, sababtoo ah 2015-kii markaan kaaga sheekeynayo oo maanta Muqdisho lagu tartamayo isbitaallo casri ah, qalab casri ah, waa wax weyn waay. Marka meeshii aan tegi doono insha Allah 2035-ta ama 45-ta, waxaan maleynayaa hadduu Ilaahay noo sii saa'idiyo nabadan inaan meel fiican gaari doono insha Allah.
Way muuqataa. Qisaska bini aadamka waxa loogu jecel yahay waayo. Marka human storygana aadaan u xiisaya aniga. Podcastigana inta badan dadka iyo storygoodan xoog ku saraa ama sheekooyinkooda. Qisada waxbarashadaada Mooska ilaa dibadaha, wax ma nooga sheegi kartaa maalmahaaga waxbarashada qurbaha?
Aad aad umahadsan tahay.
Lacalahu inay qisas ku jiraan.
Aad aad umahadsan tahay. Aad umahadsan tahay. Aniga waxaan ahay dhalinyaradii dagaalkii la kowsaday. Dhalashadii waa 84, 85 bilowgiisi waaye. Markii dagaalka dhacayo 6 jir ahaa. Lix waa ogtahay, 90-kii ilaa iyo 95-tii, 96-dii iskool xooggan ma jirin. Marka dadka la qabsaday 96-dii waxbarashadan ka mid ahaa. 97-dii iskuulkii wuxuu ahaa Cabdullahi Ciise. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay iskuul loo yaqaan Alxikma, oo saaxiib badan, dad badan maanta wasiir ah ay ku jiraan wadanka kasoo qalan jebiyey, qaar safiira ah. Kabacdi 2024, 2004-tii waxaan aaday dalka Ruushka. Xilligii aan tegayay 2004-tii, qof Soomaali ah inuu Ruushka joogo waa adkeyd, sababtoo ah xuduuddii furneed, Finland oo magaalada loo yaqaan Leningrad nagu dhegan, San Petersburg, ama xuduuddii kale oo Kharkiv ahaa u dhaweyd Ukraine oo laga gelay Yurubta laga gelay. Xilligii hadafkii ani ugu weyn ma ahayn inaan tahriibo ma ahayn, sababto waxaan ogaa meeshaan ka imaaday, sababto ah maadadii aan baranayay ee biologiga iyo chemistryga uma baranayn inaan tahriib hadda aado. Waxaan u baranayay oo xasuustaa buwaagteedii aan ku qori jiray marar qaar qofka aan noqon doono. Oo hadda markii aan soo laabtay buwaagteedii yariiska ahaa ee iskuulka markaan arko waa qosla. Sababto waa riyo Ilaah ii rumeeye waaye.
Alxamdulilah.
Dhakhtar magaciigaan qoraayo aan sawiraayo waa wax hami ahaan igu jiro waay. Halajinta Ilaah iskale ma ku faanaya, ma dhahaye saan rabay noqotay, ma dhahaye, laakiin wuxuu Ilaahay la rabay anigana aan rabay ayay noqotay. Xagga waxaan ka bilaabay waxaa loo yaqaano 6 sano oo medicinka ah. Markii aan dhameeyey 2011-kii, waddanka xilligaa laguma soo laaban karin, waa ogeed xaalka uu marayo sida Muqdisho.
2004-tii ilaa 11-kii Ruushkaa joogta.
Ruushkaan joogahaa oo meesha Waa sano badan, sababtoo ah markii kuwooda luqaddaa baranaysaa, markii luqaddaa barato, imtixaankii aad dhiibto, ayaga markaa xagga tagto horey maka gelayso medicinka.
Waa sanado badane.
Waa in luqadda barataa, waa in historiga Ruushka barataa, waa inaad maadadii chemistryga iyo biologicadii barataa, waa inaad ubiyaashooda taqaano, imtixaan loo gelaya. Marka imtixaankaa ku baasto kabacdi waxaa lagu diyaarinaa 6 sano oo ah medicine lagu diyaarinaa.
Cajiib.
Markii aan dhameeyey xilligaa meel lagu soo laabto ma jirin waddanka, wax maleysa wax yar inuu ka jirtay.
Intaadan soo laaban Ruushka, in waqtigaas wax lagu barto, Soomaalida joogtay imise qofaad ku joogteen inta aad og tahay ama wax kula baranaysa jaamacadaada ama magaaladaada?
Gobolka aniga aan joogay qofkii kuwaad medicine ka bartan ahaa oo Soomaali ah marka.
Magaaladeeda qofkii ugu horreeyay oo medicine ka baranayo oo qofka la jooga aniga ahaa. Gadaal dambe dhaqaatiir way jireen, saaxiibo kale way jireen oo engineer baranayay, maadadan qaanuunka baranayay. Ma yareen, ma badneen, aaday u yaraayeen. Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen saddex qof, laba qof medicineka. Gadaal dambe markii aniga aan bilaabay ayaa dhaqaatiir, hal dhakhtar igu soo biiray. Kabacdi dhakhtar kale Soomaaliya ma arkinbo waa nagu soo biiray ilaa iyo 3 sano kabacdi, 4 sano kabacdi dhakhtar kale haddana nagu soo biiray. Marka waxaan ahaaba dhakhtarka keliya ee 6da sano la baranayay dad cadaana, dad ajaanib ah, wadamo kala duwan ka imaaday, sida Carabta noocyada kala duwan. Waxaa nagu jira dhaqaatiir Kuwaitan wax la baranayay, Falastiiniyiin, Cambodian, Colombia, Latin America dhan wax la baranayay. Marka fursad ay ahayd.
Iyo magaalada aad joogtay?
Magaalada joog waxaa loo yaqaanaa Belgrad.
Belgrade.
Belgrad ayaa lahaa. Waxyaabaha interest waxaa kamid ahaa waa magaalo qabow badan. Qof Muqdisho ka tegey markii meesha uu tago, siiba xilliga qabowaha, waxaa laga yaabaa subaxiina soo kacdo 12-ka ama 11-ka. Xagga qoraxda waxay soo baxdaa 3 saac subaxnimo. Magaalada ilaa 3 saac waa mugdi. Xilliga qabowga 3 saac subaxnimo magaalada waa mugdi. Waxaa shaqeyn nalalkaa shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa mar qaar markii baska aa fuulaysa gacantaadii inay noqoto sidii barafka adkaato. Marka qof weynaataa ma ooyin kartid. Marka waa inaad adkaysataa, gacmaha jeeb gashataa. Markii baska aa fuusho waxaad dareemaysaa cadaadis oo ah dadku hareeraysan waa wada caddaan, dhulkii waa caddaan. Marka waxay u baahneyd adkeysi aada u xoogan, inaadan nafta ka jibin oo qalbiga ilaaliso, sababtoo hadafaa ku cad. Hadafkaaga waa maalin inaad gaari doontid, shahaada qaadan doonto, ku laaban doonto waddankaaga, noqon doonto qof ummaddii sharafto, dadkiina caawiyo. Marka wax culus ay ahayd.
Oo ficlan waa noqotay.
Wax dhib badan ay ahayd, laakiin wax loo sabray ahayd.
Engineer Ibrahim Xayle oo architectureka ku bartay Ruushka oo aan la sheekaystay, saaxiibadeeda ka mid ahaa, waa ficlan saaxiibada wax kusoo bartay dhalinyarada aadan ugu xidhanahay, waa raadiya qaarkood. Wuxuu ii sheegay takhasuskiisa iyo markii uu diyaarinayay uu kala kulmay challenge. Wuxuu yidhi, adigoo Afrikaana, Soomaali ah, maadadan ciwaankaas diyaarinaysaa, adkaan doontaa saad u gudbi doonto. Wuuna tusay in wiil Soomaaliyeed kartida iyo aqoonta iyo raganimada iyo hadafka nolosha uu ka leeyahay. Wax kuwaa lamida ma la kulantay Soomaaliya, Afrika, dalkaaga weliba xiliyadaas aad sheegtay, 2004-tii, 5-tii, 7-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii, waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo la yaab lahaa. Waxyaabahaasay ku saameeyeen?
Dib aan ugu laabto 2011-kii, markii dhakhtarnimada guud aan dhameeyey, maana soo laaban ee waxaan sii watay wax loo yaqaano speciality-ga, siiba qaybta wadnaha, oo ilaa 2015-kii aan ku baranayay wadanka Ruushka, magaaladii aan joogay Belgrad. Ruushka waxaa maleysaa naftir ahaantiisa inuu isbedelay, isbedelaa ka dhacay saa'id ah. Dadka xilligaa joogay markaa fiiriso waxay u badnaayeen ama kulli ahayn dad ajnabi ku cusub yahay, siiba gobollada annaga aan joognay maqaarka madow aada ugu cusbaa. Marka waxyaabay dhacdooyinka iyo ugu yaabka badnaa waxaa kamid ahaa in la weydiiyo markii aad diyaaradda soo raacaysay oo Ruushka imaanaysa, dhar ma wadatay?
Dhar ma wadatay?
Yaa in lagu yidhahdo dhar ma wadatay, sababtoo ah waxay ka aaminsanaayeen meel dad calibiistina ama dad dhar la'aana ay joogaan.
Ma Afrika ma Soomaaliya?
Afrika dhanay ka aaminsanaayeenba. Ayaga Afrika ku dhahaya, magacaas isticmaalaan, Afrika ku dhahayaan. Dadka noocaasa ah markii aad fiiriso 2004 siday ahaayeen waa ka duwnaayeen 2008-ii, waa ka duwnaayeen 2010-kii, sababtoo ah ayaga ayaa furfurmay. Ayaga waxay bilaabeen inay adduunka aadaan, sida Egypti, wadamadii kale, Turkiga, qaar Afrikada soo aadaan, Madagaskar soo aadaan, Kenya soo aadaan, ay arkaan in adduun kale uu jiro, adduunkin uu yahay adduunka TV-ga laga tusina uusan ahayn adduunka leeyahay. Laakiin qof kasta uu yaqaana dad ka imaaday Ruushka fahmi karo. Ruushka xiliyo badan oo soo maray, xiliyo adag. Marka qofka madow inuu wax ku barto dalka Ruushka caqabad aad u adag ay ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey 2010-kii ama 2008-dii wadankii waa isbedelay. Waxay u furmeen ajaanibta inay soo dhaweystaan madowga, sababtoo ah challenge ama dagaal waxay galeen ah in adduunka laisku baahan yahay. Shalay haddii ay aaminsanaayeen ama ay wadamadii kale waxba u arkeen, inay ogaadaan waxaa laisku dagaalaaba inay tahay qaaradda madow. Marka cadaankii maanta waxay isku dagaalaya markaa fiiriso waa qaaradda madow.
Qaaradan dahan.
Qaaradan dahan isku dagaalayo. Ruushka maanta waa aragtay suu saameyn ugu leeyahay wadamadan Faransiiska gumaysan jiray. Annaga Soomaaliya saameyn xoogan ugu lahaa, waa waddanka keliya ee mucjiso dhigay, wax 5 yar 6 sano ka yar naga dhigay ciidanka koowaad ee Afrika, horumar weyn sameeyey, dekadda aragtay ee meelboorka aragtay, Berbera dhisay. Saameyn xoogan way lahayn, laakiin xoogaha niijab ayaa ku dhacay. Ruushka wuxuu kamid yahay markaa fiiriso faa'iidadiisna wuu lahaa oo xagga Ajaanibta ah khasaarihiisna uu lahaa oo xagga midabka ah.
Goormee ka soo laabatay Ruushka?
Ruushka waxaan kasoo laabtay 2015-kii.
Haddii lagu yidhaahdo maxay ahayd fariintii ugu weyneed oo saaxiibadii Ruushka iyo dadkii wax la soo baratay, profesoradii, ardaydii aada uga soo tagtay ay kugu xasuusan doonaan, Soomaaliya ku xasuusan doonaan, markii qof Raashiyaan oo galaaskaaga la arko uu dhihi doono Doctor Maxamed Cabdulaahi waxaan ku xasuusanaa 1 iyo 2 iyo 3, maxaad uga soo tagto oo xasuusa oo lagugu soo xasuusan doonaa?
Aada mahadsan tahay. Waxyaaba badanaa jiro aan ku xasuusan doono dalka Ruushka, maadaama xagga waxaan ka hadlaya waa 11 sano ma 12 sano nolol aan ku noolaa oo hal maalin kasoo bixin, xilliya adagna ahayd. Intii aan baranayay maadooyinka caafimaadka aan baranayay, dhakhaatiirta Ruushka waa kala duwanaayeen. Profesoraa jiro, qaar akademigaa jiro, qaar iska dhexaadaa jiray. Dadka markaa wacyigooda aada u weyn yahay markii maadada ay ku dhigayaan ay ku arkaan qofka keliya ee madowga ahba, xataa ajnabi kale lama joogin, 12 qof waxay la baranaysa waxay ahaayeen dad Ruushi ahaayeen. Markii imtixaanka la gelayo kale uu ku wareysto oo imtixaanka ka jawaabto, asigoo ku siin karo 70% ama 80%, xagga waxaa lagu saxaa waxaa waaye 3, 4, 5 lagu saxaa, inuu 5 ku siiyo.
5 buundo.
5 buundo, 100%. Markii aad wareysato oo aad fiiriso oo aad dhahdo, Ruushka dhahaan maxaa sabab anagu intaan ka jawaabin afarana siisay, ninkan 5 maxaa u siisay? Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka yimid waddan aad ugu baahan yahay dhakhaatiirta. Wuxuu leeyahay haddaa ogaa laheedeen Soomaaliya ma aadan dheheen 5 maxaa u siisay. Dad waxaa ku jira markaa fiiriso la socdaba akhbaarta Soomaaliya, dad waxaa joogo kaa aqoon badan marar qaar Soomaaliya waxaa ka socday ku wareysanayo ku dhahayo markaa leeyahay waa aqaana Soomaaliya, aweeyaa Soomaaliya ka shaqayn jiray, dadka Afrikaanta waa ka duwan tihiin, waxa ina hela bes waxa waaye nasiib xumaa idin shimahane, Afrika number one aa tihiin, waana soo tijaabin, waana soo arkin number one inaan nahay, sababtoo ah 6 sano ayay nagu dhigeen waddanka kuwa awood badan Afrika. Tijaabo bay sameeyeen, laakiin nasiibkeena noqon waaya. Sidoo kale waxyaabahan ku xasuusto waxaa kamid ahaa Ruushka intaan joogay, dadka caddaanka ah ee Ruushka ah, Soomaalida way tahriibaysa. Qaar waxaa laga soo qabanayay xuduudaha, gabdhaha ku jiray, wiilaa ku jiray. Marka ani waxaan deganaa xuduudda magaalo loo yaqaano Belgorod ee Kharkiv, qofka yaqaano. In marar qaar isbitaalka laga soo waco oo la dhaho doctore, qof Soomaaliya joogo, ceeb ma arkin. Markaan imaado oo qofkii ay arkeen inuu yahay qof walaal camal ah oo weliga in aqaanin, sababtoo kula yaabayaan qofka inuu Soomaali yahay keliya ayaa waxay ugu filnayd inuu walaal ka yahay, inaan dharka u siibo, inaan nimankii booliska aan dhaho, aniga aan abukaato noqdo, aan dhaho haddaa ogaalada meesha qofkan ka yimid ma aadan xirteen. In booliska kula yaabo ay ku dhahaan dhegeyso, qofkan waa sii deynaynaa, cunto la siiyey waa sii deynaynaa, laakiin waxaan kaa rabnaa baska oo raacayo ama tareenka oo raacayo inaad ku hubsato.
Dhaafis.
Na dhaafiso, sababto ah way yaabayaan qaabkii aan ugu doodeyno, qaabkii aan ula hadleyno. Qofka inay xiraan rabaan maadaama sharci darro waddan ku joogo, laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhaafsiiyo, aan kusoo celisho magaaladii ka yimid Moscow. Marka way mucjisayaan xataa booliska inay kusoo raadiyaan mar qaar ay ku dhahaan Soomaalida kale maxaa uga duwan tihiin, qofka ma taqaan qomaa leedahay ama adiga keentay? Waxaan ku leeyahay ma keenin, laakiin meeshuu ka yimid aan ogahay dhibka uu soo maray. Marka Ruushka waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa kamid ah in ahayn dad wax fahmayo oo markaa u sheekaysto isla marka intuu ku fahmo ku caawinayo. Xataa waxaan xasuustaa qofaan dukumenti wadin inay tareenka igala hadleen, qofkii tareenka wada ay dhahaan qofkan fasax, sharci darro waaye, laakiin qofkan fasax Moscow markaa geys deji, ha sii baxo, ha nagu soo celin gobolka ku soo celin bas. Marka waxay ahayd waxyaaba cajiiba. Marka Ruushka markaa fiiriso xumaana ma lahayn, wanaagiisana aad u wati.
Intaas ayagaa ku xasuusataa, adiga maxay kugu xasuusan doonaan?
Hadda waxyaabo oo aan dhihi karo Ruushka waxyaaba ay uga xasuusan doonaan, siiba group aan ka tirsanaa, qof keliya madow ah, madow ugu horreeyay ee la fadhiisto, madow ugu horreeyay ay tijaabiyaan, inaan kamid ahaa dhakhaatiirtii maadooyinkooda ka adka oo ayaga xataa ay kula yaabaan. Xataa laga yaabo in dhakhaatiir Ruush ah markii su-aalaha la weydiinayo kale inay ka jawaabi waayaan, adigu ajnabi ka jawaabtay kusoo fiiriyaan, qofkii aad loo canaanto, aad maqlaysa la dhaho waa liidataa, aad u liidataa, qof luqadii aan ka siinin luqadii Ruushka wax ku baranayo inuu maadadii ka jawaabo, maadooyinka culus surgery oo kale ama maadooyinka loo yaqaan anatomy oo kale inuu ka jawaabo, adiga aad ka jawaabayso. Sidoo kale macallimiinta waxaa laga yaabaa inay kusoo dhaweystaan maalinkeedii oo qalinjibinta oo kale, inay aad kusoo dhaweystaan, sawir kula galaan xasuus ah, si ay ugu faanaan qofkii ugu horreeyay oo madow ah ee macallin u noqdeen, kaa reebtaan sawiro xasuus ah.
Qofkii labaad waxaa tahay Ruushka oo dhahaya.
Markaan muddo fiican keena galaaska ama su-aalahan ka jawaabno, Raashiyaan kale waxaa leeyahay, maxaa idinku dhacay qofkaanu Afrika ka yimidoo dalkiisu uu saa yahay? Motivational laydinka dhiganayay, soo maa? Maxay idin dareensiinaysaa arrintaas?
Farxad iyo inaad dib iskugu laabto, sababtoo ah adigoo og meesha u socoto iyo adigoo maskaxdaada ku jirto wax lagaa rabo, si wax fudud ahayn. Sababto maadada baranaysa waa medicine, ma aha maado fudud, maaha. Waa maado marar qaar laga yaabo timihi xataa inaad ka xasuusan weyso. Waxaa xasuustaa marar qaar in quraacdii soo cuntay, qadaa iska ilaawdo, cashada adigoo daala imaado, jabjar rooti ah intaa cunto jiifato, lagu rabo inaad soo kacdo maqrib intaan la gaarin, aad ku laabato meesha loo yaqaano lagu barto, waxaan loo yaqaano meedka uu yaalo, anatomiga lagu barto, inaad ku laabato, soo akhriso meedkii, soo sharaxdo, soo diyaariso, xaafadda kusoo laabato, buuggii haddana aad diyaariso. Cid cunto ku karinay male, cunto adigaa karinaysid, baska adigaa raacaysid. Marka waxay ahayd wax mucjiso ahayd. Marka wax fudud ma ahayn. Markaa fiiriso qaabka wax loo baranayo, dadka wax ku bartay waddanka ama gudaha aad ugu nasiib badan yihiin, sababtoo ah guriga hooya u joogto, aabba u joogo, lama cunsuriyeynayo, baska lama soo fiirinayo, meeshii qabow ma ahano, gacantasaan kuu sheegaya, gacantii maku xanuunayso, lugihii maku xanuunayaan. Marka raaxa ayaan u arkaa qofkii waddanka wax ku bartay.
Aad u nasiib badan yihiin.
Aad u nasiib badan yihiin, waa aad inooga nasiib badan yihiin.
Adinkan aad u nasiib badan tihiin, maadaama thaqaafo kale iyo dal kale iyo network fiican aa soo samayseen. Haddii lagu yidhaahdo markaad Raash ka tagtay, caqabadihii ugu horreeyay aad nolosha kala kulanto, la qabsashada maxay ahayd? Maxaad la wadaagi lahayd qof berito Raashka aadi lahaa ood dhihi lahayd kow iyo laba iyo saddex maskaxda kusii ahaa?
Horta alxamdulilah, farxad ayay ahayd. Horta aniga curadan ahaa. Markaa curad tahay waxaa ku fiican tahay waxaa waaye kushiinka. Qofka markuu xaafadda curadka yahay ama hooyo u weyn yahay, aba weyn yahay, si cunta loo karsama dhibaaso. Qofka da'da dhexda ah ama cunuga yarka ah oo cidda ugu yar markuu xagga tago, waxyaabaha ku kala kulmaya waxaa waaye cuntadii waay. Marka waxyaabaha aniga saameyntii ugu badnaa waxay ahayd aan la yaabanaa cuntadii xagga laga cunaayay waa naga cunto duwan yihiin. Dhadhanka xataa dhadhankii aad taqaano ma aha. Maanta canjeero iyo bariis lama yaqaan xagga. Marka waxaa arkaysaa marka qaar shabeermo, hilibkii dooradii aadan kasii nagu cusbaa waaga 90 2004-tii hilib dooro.
Lagama yaqaan. Lama aqoonin digaag.
Marka hilib dooro intii lagu jarjaro, baradho lagugu daro, mayonnaise baa lahay lagugu dhiijiyo, in markaa af geliso geesa aa fiiriso, aad cuni weyso. Marka cunto ka dhigato muddo ilaa 2 bil ah keliya keeg yar iyo ukun biyo lagu kariyey yah.
Waa cajiib.
Sababto annaga aqoonteena ma gaarsiina xilligaas, ama waxaan ka hadlaa bulsho ahaan, in qudaartii la cuno. Maanta baranay khajaarkii iyo simsaantii iyo inaad tufaax iyo in cunta aad faa'iido u leeyihiin xilliga haddii aan kasii lahayn, sababto meeshaan ka imaanana xilligaa ma jirin khajaar iyo simsaan iyo koosto iyo waxaa ma jirin xilliga. Waa ogtaa 2004-tii tufaax iyo waxaa ma jirin, aqoon uma lahayn. Marka kuwa hadda joogo, dhalinyaro hadda baxayso, waxay nooga nasiib badan yihiin sidaan is leeyahay. Waxay yaqaanaan Qudaartii yaqaanaan iyo ukunta biyaha loo karshay, laakiin annaga waxaan cunayna waa doolsho iyo ukun biyo loo kariyey.
Dabdheeda. 15-kii waxaa kusoo laabatay Muqdisho, waxaa la kulantay cisbitaalkii Digfeeraad ku biirtay, takhaatiirtii Turkida la shaqaysay. Bal nooga sheekay barbilowgii cisbitaalkaasi iyo la shaqeynta ajaanibta Xamar.
2015-kii markaan kusoo laabtay waddanka, waxaan joogay Xamar 3 maalin aan joogay. Dhakhtar aan saaxiiba nahay ayaa yiri Digfeer ayaa hadda la furay oo dhaqaatiir Soomaali ah u baahan yihiin. Marka waan tegey, agaasimihii Soomaaliga aan u tegey, wuxuu kor iigu gudbiyey dhakhtarka Turkiga ahaa. Waxa ugu horreeya dhaha waxay ahayd anaga markaa waxaan watay speciality. Dhakhaatiirta hadda Digfeer ka shaqeyso 99% waa dhakhaatiir ayaga tababareen. Marka aniga hal sana aan jooga kabacdi tababar la bilaabo, dhakhaatiir la tababaro. Laa xilliga dhakhtar Soomaali oo speciality ah inuu la shaqeeyo dhakhtar Turki ah ee speciality ah meesha Turkiga og tahay wax weyn ahayd. Marka waxaan xasuustaa wuxuu yidhi, ma shaqeyn kartaa? Kombiyuuteraadka noocaas ma saari kartaa? Haa, waa saari karaa. Markaas cajiibay la ahayd. Laakiin markii aan u sheegay waddankaan ka imaaday, sababtoo ah waddankan Turkiga Ruushka waa yaqaanaa, shahaadooyinkayga fiiriyey, waddankaan ka imaaday, waxbarashada jaamacaddii way fiirinayaan. Sidoo kale waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan ogaano aqoontaada intee la eg tahay. Dhakhtar Turki ah oo wadnaha ah ayay ii geeyeen. Ima geen markaa inay tababaraan, waxay ii geeyeen shaqadaan qabanaya inay fiiriyaan. Ayaga xataa niyaddooda kuma jirin dhakhtar Soomaali ah ayaa intii uu bukaan qaabilo, computerka saaro, diagnose saaro, daawo qoro, bukaanka fasixi karaa. Agaasimihii Soomaaliya xilliga waa jooga hadda, Xuseen, Xildhibaan Xuseen. Dhakhtar Turkiga ii geeyeen. Dhakhtar Turkiga wuxuu ugu horreeyay ugu bilaabay waxay ahayd bukaankan qaabil.
Bukaankii markaan qaabilay dhakhtarkii oo aan wareystay, baaritaanadii aan u diray, kusoo laabtay, kombiyuuteraadka aniga qaar aan gacanta ku saaray, daawadii aan qoray, dhakhtarka sheeko ila galay in si fiican igu sheekeeyo iyo furfurmo, waxbarashadiis meesha ka bilaabatay ilaa dhammaad iga sheekeeyo. Maalin labaadkii waxaan xasuustaa uu soo ag fadhiistay kursiga, uu iga kaca, wuxuu dhahay, "Kursigan fadhiiso, bukaanka aniga qaabilaysid." Kursiga anigaan fadhiyo fadhiistay, bukaankiaan qaabilay. Markii la gaaray saacad ka bacdina uu iska baxo, sooma laaban.
Asaga?
Ha, bukaankii waan dhameeyey. Subax saddexaad warqaddii waxaa laga keenay contract la leeyahay hore, waxaan rabnaa inaad nala shaqeyso, mushaarka waa intaa, diyaar moo tahay? Diyaar aan ku dhahay. Marka xilligaa joogo wuxuu dhahay, aniga bas waaye, qolkaan ma kusoo laabanayay, wadankii aan ku laabaan, dhakhtar waa idin joogaa wadno.
Maasha Allah. Cajiib.
Dhakhtarka wuu baxay. Taa marka waxay dareensiisay dhakhaatiirtii Turkiga ahaa ee xilligaa noo haystay waddan meeshay arkeen oo ah kaamkii, in waddanka sida kaamka u dhaqmayaan, sababtoo ay waxay isdhahayeen waxaa u socotay wadad biyo la siinayo iyo bishaare la siinayo. Marka waxay bilaabeen isla isbuuci ku xigaba dhakhaatiir Soomaaliya inay wacaan, dhakhtarka carruurta ugu horreeyey, dhakhtarka cudurrada guud inay wacaan, ay dhahaan kaal nala shaqeeya, sababtoo xataa ayaga waxay la yaabanaayeen inaan systemka meesha yaal inaan isticmaali karo. Way la yaabanaayeen meesha waa arday system la isticmaalaa, waxaa lagu qoraa Daawadii lagu qoraa, daawadii lagu diraa.
Database-kii.
Marka wax culusay lahayd ayaga.
Dad nool in la heli karo, weli Soomaalida inay nooshahay ay aamineen.
Ilaa hadda ayaa ku dhahayo Soomaaliya waa qofka dadka keliya isku dabeecaddan inay dhahaanba. Waa sababta keenaysa marar qaar xil markii qada la gaaro inaan kala baxno, ayagana gooniya cunaan, annaga gooniya cunaa. Sababta waa maxay? Dad qub weynaan nahay, israasada. Xataa Digfeer meesha shaqadaan ku cunno, dhaqaatiirtu way yaqaanaan, Turkida gooniya u qadiyaan, annagana gooniya u qadinaa. Xumaan ma ah, laakiin qofka Soomaaliga ma yeelayo in hoos loo fiiriyo, qofka Turkigana ma yeelayo in hoos loo fiiriyo. Laakiin wuxuu isku dayaa marar qaar inuu kula hadlo inaad tahay qof la caawinayo, adigana waxaa leedahay maya, adiga ajnabi ah. Marka si taas u dhici, marka wayna fahmeen. Marka waxay dhaheen Ciisa bidiin, Muusa bidiin, farahi naga qaadeen. Marka mucjiso waa Turkida, waxay ku leeyihin qof Soomaaliya waa adag yahay, qof hoos loo fiirin kara ma aha, keliya nala shaqeeya si xushmad leh, si walaaltinimo leh nagula shaqeynayeen. Aadaan ugu mahad celinaa. 10-kii sano ugu dambeysay dhakhaatiir maanta san kaaga sheekeynayo boqolaal ka badan ayay soo saareen. Marka waddan keliya aan dhihi karo Soomaaliya waa u hagar baxay, wixii bini'aadan loo qabanabana ama qof laga filinayay inuu ku caawiyo, islaam ah ama bini'aadanimo ah, waana caawiya.
Qofkii ugu horreeyey oo Turkida la shaqeeya aad ahayd, maxay aad ku kordhisay wiilasha Soomaaliyeed ee kula soo shaqeeyey isbitaalka aad kusoo dhaweysay? Maxaa lagaa faa'iiday, doctor?
Aad waa mahadsan tahay. Dhakhaatiirta saaxiibadaan ahay, shay keliya iga faa'iideen waxaa ka mid ah inaysan jirin conflict of interest, inaan ahaa qof ku ag shaqadiisa, qofka saaxiibka ah ixtiraamo. Tan labaad, waxyaaba aan ku xasuusta ama waxyaaba aan ku xasuustan waxaan ka mid ah dhakhtarka Soomaaliga inuu ahaa dhakhtar shaqadiisa ka adag. Markay ku arkaan qof Soomaali ah xilligiisa shaqada imaanayo, shaqadii ka adag, awooddii awood ka badan isticmaalaya, mararka qaar inuu subaxi soo galo ilaa ay galabtii ku gaaro, ilaa marka dambe aan gaarnay subax inaan shaqeyno, habeen shaqeyno, maalinkeeda kala shaqeyno, adigoo shaqeynaya saakay, caawa shaqeynaya, dana beri inaan shaqeyso. Marka waxay ahayd waxyaaba aad u dhib badan, culus, laakiin waxay ku tusinaysa xilligaas in waddanka uu baahnaa, sababtoo dhaqaatiir waxaa jira walaalo ah la tababarayo, intay kuwaas ka soo kacayaan in loo adkaysto. Sababtoo ah qaybta aniga aan joogo wadnaha 2 sano dhakhtar Turkiya ma imaan, keliya ka shaqeynaya, hal maalinna qaylo kama imaan. Dhakhaatiirta marka Soomaalida waxyaabaha aan kusoo kordhiyay ama iska barna waxaa kamid ah in dacwadna laga geen weligeen, in qof Soomaaliya loo wicin la dhihin shaqa xuma haysaa ama shaqada ma qabsan kartid, waa liidataa ama caajis, weligeed ma dhicin. Sababto qofkii u horreeya ahay Soomaaliya ka shaqeeyo, kuwii u xigay wadadii raacayaan. Waa xilliga loogu shaqanayo maado inaadan isku arkinba Turkiga, sababtoo ah haddii contractiga meesha ku yaal haddaad ku dabaqdo, qof kuma soo raadsanayo. Contractiga yaalo, contractiga dabaq, ummaddana si wanaagsan ama walaaltinimo ugu shaqeey. Shaqada way cusleed. Markuu dhahay Digfeer waa 100% fit waaye, sababtoo ah xajmiga loogu talagalay isbitaalka haddii 500 qof loogu talagalay, 2000 imaanaysa. Biniaadankana waxay dhahaan waa sidii biyaha, sidii biniaadamka biyuhu ka samaysan yahay, karkarka haddii laga badiyo waxyar waa karkara. Digfeer waxaa laga yaabaa cabasho badan inay jirto xagga tacaamulka ah. Taasna waxaan is leeyahay wuxuu ku imaaday biyihii laga badiyey karkarka, meel 500 loogu talagalay ayaa 2000 oo qof la keenay.
Way 10-ka sano joogtay, maxaan ka baranay Turkida oo aan dhihi karno one iyo two iyo three iyo four? Maxay nagu kordhiyeen?
Horta inkastoo waxbarashadii Turki aysan ahayn oo Ruush ahayd, markaan ku leeyahay Ruush ama waddanka Ruushka, markaa gudaha kula gasho ama la tacaamusho, waa dad aada iskugu kalsoon, waa dad isku haysta inay number one adduunka, waa dad aaminsan waddankooda. Waxyaabaan ka barna waxaa kamid ah ku dhahaan: aniga banaanka waddanka looma baahni, laakiin waddankeyga qof kale uma ogoli. Waa ku faanayaan. Qofka Ruushka waxaa laga yaabaa wax kastoo dhaco waddankiisa number one uu yahay, waddanka calanka. Wuxuu ku leeyahay anaga dadka inuu noo yimaada maahan, qofka ma tagno, qofka noo yimaadana afkaan ka jebinaa. Waxyaaba ay ku faanaan kamid tahay.
Awoodii.
Awoodeena. Qof intaan ku duulno oo weli Faransa iyo waxay ku leeyihiin Jarmalka annaga ma tegin, laakiin ayagoo noo yimid ayaan sii dhaweynay kuleeyihin, waa dhaweynay kuleeyihin, waa qabsanan ku dhahayaan. Waxay kuleeyihin waa dhaweynay, waxaan u dhaweynay gurigooda u dhaweynay, sidaas wadada ugu dhumin. Marka anagoo tii nagu jirto markaa imaanay Soomaaliya imaanay, naqaano Turkida waxyaabaha aan ka baranay ama waddan kusoo kordhiyeen waxa teknolojiyada caafimaadka. Sababtoo isbitaalka Digfeer waxaa laga yaabaa in maadaama Digfeer aan ka shaqeynayay dad qaar ay arkaan inaan aad u xayeysiinayo, sababtoo haddii aan kasoo shaqeeyey 10 sano aan joogay xoogaa lama waa Digfeer meesha laga bartay in qofka ama dhaqaatiir Soomaalida kaligood shaqeysan karaan. Sababtoo markaan ku leeyahay sheekada aan kaaga bilaabay, waxaana markii hal maalin la joogay, maalin labaadna laiga tegay shaqadii kaligay aan qabsaday, ninka Turkiga uga tegay. In xilligaasay jirtay qofka bukaanka Soomaaliga uu leeyahay waxaan u baahanahay dhakhtar caddaan ah, laakiin ay dhacday 6 bil kabacdi inaan caddaan ma rabo, waxaan u baahanahay dhakhtarka Soomaaliga aan u baahanahay. Haddii xilligaas Turkiyada albaabka soo xiran lahaayeen, dhihi lahaayeen annaga wax qaabilin iska baxa, ma dhici lahayn taas. Waxay ku imaaday inay ayaga Albaabada fureen.
albaabada fureen.
Sidoo kale waxyaabaha Turkida aan ka baranay waxaa kamid ah in isbitaaladii la hormarin karo, in ICU isbitaalada lagu soo kordhin karo, in isbitaaladii decoration fiican loo sameyn karo, in la qurxin karo, in isbitaalada Soomaaliga loo ekeysiin karo isbitaal caalami ah. Markaa fiiriso 2000 iyo markaa ka sheekeynayay 14-kii ama 13-kii ilaa 20-ka, isbitaalada guryo filooyin ahaayeen. Filooyin ayaa waxaa laga dhigayay isbitaal laga dhigayay, kushiinka ayaa wuxuu ahaa meel emergency ah bukaanka lagu qaabilo. Laakiin Digfeer waxyaabaa laga bartay waxaa kamid ah inay jirto qayb emergency ah, inay jirto bukaan socod qurux badan, bukaan jiif qurux badan, ICU, saale casri ah, in la sameeyo waxa loo yaqaano copy paste qurux badan. Soomaalida copy paste way ku fiican tahay, aadaan ugu fiicannahay.
Tartan fiican ka jira.
Tartan fiican. Marka maanta waxaa arkaysaa isbitaal Digfeer ka fiican. Marka banaanka usoo baxdo, isbitaalo ka decoration fiican, ka qalab fiican, ka tayo fiican isbitaalkeena Digfeer waan ka shaqeynaya. Waxay ku imaada wax kale ma ahan in qofka Soomaaliga ah uu jecel yahay inuu wax fiican samaysto, laakiin u baahan yahay keliya ah wadadii in la tuso. Haddii qofka wadada Soomaaliga uu arko, asigaa falanayo, tusi bisuu ku leeyahay. Qof u baahan maaha inuu gacanta horsado.
Aadoo mahadsan tahay. Hadda waxaad ka howlgashaa Jaziira Hospital, waxaad qaabishaa xanuunada wadnaha iyo waxyaabaha cilaaqaadka la xiriira. Si guud waxaad noogu sharaxdaa ahamiyadda wadnaha uu leeyahay aadanaha iyo sida ay tahay in loogu dadaalo oo loogu taxadaro. Ka hor intaanan guda gelin cudurrada iyo dhibaatooyinka, bal si guud wadnaha inoogu sharax aniga iyo saaxiibadii, maadaama lecture furan aan haysano.
Aad oo mahadsan tahay. Markii aan ka hadlayno wadnaha, wadnaha waxay dhahaan waa mashiinka wax bamgareeyo. Shaqadu qabta waa jirka bini'aadanka inuu gaarsiiyo dhiig gaarsiiyo. Shaqada wadnaha wax kale ma aha. Haddii marka shaqadaas wadnaha uu hayo dhib soo gaaro ama isbedel ku imaado, waxaa dhib ku imaanaa araggii, kelihii laga kaadinayay, lugihii laga soconayay. Waa mashiinka quudiya jirka intiisa kale. Xadiis waxaa jira Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: alaa fa ina ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa jasadu kullu, waidaa fasadat fasada jasadu kullu, alaa wahiya alqalb.
salaxa jasadu kullu fasad kullu
Qalbiga culimada qaarna waxay ku tilmaamaan inuu yahay tii iimaanka iyo caqiidada. Qaar waxay ku tilmaamaan inay qalbiga loola jeeday tahay qalbigii biniaadanka ah oo ah organkii. Marka organka qalbiga xadiiskan waa lagu sheegay, waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim labada wariyeen. Marka wadnaha waa shay ugu muhiimsan biniaadanka.
Waayo la-aantiisa lama noolaan karo. Waxaa tiri aragga, kaadida, socodka, maskaxdii, waa motoorkii.
Waa matoorki waay. Maskaxda ka bilow ilaa fariiradii, waa meeshii dhiig gaarsiinaysa waay. Haddii khalkhal yar ku imaado ama xididadiisa ay ka xirmaan, qeybahaas ayagana shaqada waa yareynayaan ama waa joojinayaan.
Maxaa dhibaato ku ah wadnaha, doctor?
Wadnaha dhibaatadiisa Waa badan tahay, aad u badan tahay. Marka inta badan waxay dhahaan wadnaha dhib wuxuu kusoo gaari karaa qaab stress. Stresska badan wadna xanuun ayuu keenaa, dhib ayaa soo gaari kara, walwalka badan. Cudurna waa jira wadnaha ku dhaco, sida dhiigkarkii oo kale, sokortii oo kale, cholesterolka oo kale iyo cudurrada infectionka. Ama qaar xataa in lagu dhasho cudurrada wadnaha oo loo yaqaano congenital heart disease. Intaba saameyn waxay ku yeeshaan wadnaha.
Maxaa cilaaqaad oo ka dhexeeya dhiigkarka iyo wadnaha?
Sida ognahaba.
Intaanan gelin, horta dhiigkar maxaa la yidhahdaa? Kaasaan ka bilaabno. Waa maxay dhiigkar?
Dhiigkarku wax kale ma aha, waa cadaadiska dhiigga oo ka bata normalkiisa. Sida ognahaba, buugagta waxaa ku qoran waxa loo yaqaano definition ama qeexid. Marka anaga qeexid waxaan dhahnaa markii dhiigga aan cabirno biniaadanka, haddii 140 uu la eg yahay ama ka badan yahay kan kore, kan hoosena 90 uu la eg yahay ama uu ka badan yahay, waxaan dhahnaa hypertension ama dhiigkar. Laakiin categoryyaashu way isbedeleen. 2024-tii waxaa soo baxa waxa loo yaqaano non elevated iyo elevated. Marka non elevated waxay dhahaan waa markii dhiigga kor 120, kan kore uu ka hooseeyo, kan hoosena uu ka hooseeyo 70, waa non elevated ay dheheen. Meesha normal ka baxay. Elevated wax dhahaa wax lahaa soo baxa marka oo ka horeeya hypertensionki. Haddiiba dhiiggaaga 120 uu ka badan yahay oo 125, 130 uu yahay, waa elevated ay dhahayaan. Waa category u baahan in daawo la siin doono. Markii dhiigkarka waa badan yahay.
Sidee ku ogaan karaa qofka inuu dhiigkar qabo?
Waxay dhahaan dhiigkarka inta badan ma leh calaamad gooni ah. Magacaasoo wataaba silent killer ayaa lahaa, waa dila aamusan. Marka hadda si saxda ah waxay dhahaan dhiigkar qofka ma ogaan karo ilaa uu ka arkaa qofka in markii la target gareeyey ama dhib soo gaaray keliya ama wadnihi ama maskaxdi, markaas qofka dareema. Calaamad yar waa jiraan qofka uu dareemi karo oo ah sur xanuun, jeegada qofka xanuunto, waa calaamado yar. Laakiin gebi ahaanbo dhiigkarka ma leh calaamad ilaa qofka uu dhib gaarsiiyo ma aha. Waa sababta loo dhahayo marka qofka dhiigkar qabo waxaa waajib ah, ama qofka caadiga ah, raali noqo, waa sababta loo dhahayo qofka caadiga ah waxaa loo baahan yahay sanad kasto, qofka 40 ka yar saddexdii sano hal mar inuu cabiro, qofka 40-ka weynna sanad kasta inuu cabiro. Sanad kasta hal mar inaa cabirto, dhakhtarka u tagto, si saxa laga cabiro blood pressureka, markaasna lagu sheego inaad normal tahay ama aad tahay elevated ama aad tahay hypertension. Si kale lagu ogaan karo.
Waya, intaas ma nooga filan tahay? Maxaa dhiigkar la yidhaahdaa? Maxaa keena?
Dhibka uu keeni karo.
Calaamadaha lagu keeno, dhibka uu keeni karana maxaa ka mid ah?
Inta badan haddii qofkii dhiigkar qabo uusan xilli hore la diagnose gareyn ama qofka dhiigkar qabo daawada si saxa u qaadan, dhibka ugu badan maanta haysta Soomaaliya number one ayuu ka yahay. Dad kelyaha fadhiyo waa aragtay, isbitaalada kelyaha looga dhaqo, waxyaabaha ugu badan u keena waa dhiigkar, marka laga soo tago sokorta. Sidoo kale dadka lugta iyo gacanta dhacday ee cudurka stroke ku dhacay, faaliga, waxaa keena waa dhiigkar, inuu madaxa xidid xirmo ama dhiig ku furo. Sidoo kale dadka wadnahooda daciifka yahay, uu leeyahay wadnaha ma shaqeynayo, waxyaabaha keenay waa dhiigkar. Marka dhiigkarka waa dhibna haysto, u baahan ajendo wacyigelin bulsho ah, ummadii la diyaariyo, la gaarsiiyo in cudurkan halis yahay, dilaa yahay, una baahan in xilli hore laga hortago, sababtoo ah haddii mar uu kugu dhaco waa halis. Waa sababta loo dhahayo sanadii hal mar dhakhtarka u tag, iska jeegaray, waxa ugu horreeya blood pressure ka noqdaan la cabirayo, kabacdina cudurrada kale la aado.
Dadka soo ugu dhaco u asiibo wuu kala duwan yahay. Qof waxaa arkaysaa lugi gacan uu ka dhigo, shaqada joojiyo. Xubnaha ugu badan oo ka asiibo iyo waxyaabaha keena muxuu ku kala duwan yahay? Qofna si ugu dhaca, qofna qof kalena si kale. Kala duwanaanshaha muxuu yahay?
Aad u mahadsan tahay. Wax kale ma aha, tusaale ahaan oo kale markaan ka hadlayna stroke, sida ognahay dhiigkarka wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano vasoconstriction, xididadii ayuu yareeyaa. Marka maskaxdii waxaa dhacayso xididkii inuu daciif noqdo, uu yaraado. Yaraanta marka waxay keenaysaa meeshuu quudinaya dhiig ku filan inuu gaari waayo. Tusaale ahaan tubo weyn haddii la dhudhuubo, la rabo inay quudiso beer aad u weyn, biyi ma gaarsiin kartaa? Waa maya. Waxaa ku dhacayso dhimashaa ku dhacayso. Markaas waxaa loo yaqaanaa ischemic stroke, ama blood pressure inuu xad ka bato oo xididka daciifka ahaa inuu dilaaco oo keeno wax loo yaqaano hemorrhagic stroke, inuu xidid qarxo. Sababta blood pressure wuxuu gaaray 200, 200, 220 uu gaaray. Marka taa waxay keenaysaa qofkii inuu ku dhaco stroke. Sidoo kale keliyihii waa lamid, sababta keliyihii xididaa quudiya ayaga xataa haddii xididadii quudinaya ay yaraadaan, maxaa dhacayo? In dhiiggii ku fil dhiig ku filan uusan gaarin keliyihii. Marka waxaa leeyahay keliyada waxaa ku bilaabatay dhimasho.
Oo creatiniinka waa kacsan yahay xilli hore, kelyaha waxay marayaan 3, waxay marayaan 4. Haddii marka xilli hore aan laga hortagin oo aan daawo la siinin, waxaa dhacaysa kelyaha inay shaqada joojiyaanba, gabi ahaanba shaqada joojiso, la dhaho qofkan wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano dialysis ama in keli loo geliyo. Marka waxba kuma kala duwano, keli waxay kala duwan yihiin qof meeshuu ka asiibay iyo nasiibkiisa. Qofna wuxuu ka asiibaa kelyaha, qof wuxuu ka asiibaa wadnaha, qofna wuxuu ka asiibaa madaxa.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta xididada, maadaama wadnihii motoorkii aan dhahnay bam gareeyo, jirka u qaybiyo dhiiggii. Xididada marka qaar way xirmaan, waad la kulantaa dad badanoo. Marka maxaa keena in xididada wadnaha ay xirmaan?
Cudurka loo yaqaano horta xididada wadnaha xir magacuu wataa, magaciisa waxaa loo yaqaanaa coronary artery disease, ama sida la dhaho waqti qaar ischemic heart disease. Xididada xirmaayo waa waxa ugu badan maantay ragga dilo. Cudurkan loo yaqaano heart attack waddankeena aad ugu badan yahay haddaan laga warqabin. Siba isbuucyadan waxaan arkayay dhalinyaro badan. Waagii hore haddii waayeelka ahayd ba, hadda 45 jir, 40 jir, 35 jir waxaa arkaysaa wadnaha istaaga lagu dhahayo. Markii la fiirshay kabacdina ama isbitaalkii la geeyey la ogaaday inuu dhintay waxa loo yaqaano heart attack. Marka xididada wadnaha xiran macnaheeda waxaa wax kale ma aha, xididada wadnaha quudinayay ayaa waxaa ku sameysmay xilli hore cudur loo yaqaano cholesterol. Marka cudurkan cholesterolka waa chronic, shalam kugu bilaaban ee waagii laba jirka ahayd ayuu kugu bilowday.
Qofka isku warqabina laga yaabaa.
Marka qofka cuntada iska cunaayay, dufan iska cunaayay, xididka marka tartiib wax maalin kasta xirmaysay. Qofaa balwada, marka qofaa sigaar cabo, jaad cuno, qofaa dhafarkiisa badan yahay, qofaa genetic ahaan u nugul inuu ku dhaco cholesterolka oo awooy, aabi iyo abtiyaalo ka dhaxlay. Marka waxaa laga yaabaa markii uu gaaro heer waxaa jirta marka loo yaqaano xididka haddii 70% ka yar uu xirmo waa fududahay, laakiin haddii 70% ka badan uu xirmo, qofka wuxuu dareema waxa loo yaqaano in xididka wadnaha xiran la dhaho. Calaamadiyaa soo baxay.
Calaamadaas noo raacay, maxaa ka mid ah calaamadaha?
Calaamadaha waa calaamado aan dhahnay wax loo yaqaano angina, waxaan dhahnaa anaga typical ama cardiac pain aan dhahnaa, ama wax loo yaqaano wax u dhigma. Marka calaamadaha typicalka ah waa muhiim. Calaamadaha typicalka ah ee qofka ka cabanayo xididada wadnaha inay xirmaan waa number one, xabadka dhex bartamihiisa qofka ka dareema cariiri, discomfort ama pressure, ama uu ka dareemo wax loo yaqaano gubasho yar. Marka pressurekaasi, gubashada, qofka wuxuu dareemayaa markii uu socdo ama dalcadaha uu fuulayo ama markuu howl qabto ama markii xilligii uu qubaysanayo biyaha qabowga ah uu wadanku dhegeyso. Xanuunkaas oo ka qabanaya dhex bartamaha xabadka, mar qaar dhabarka gadaal aadayo, gacanta bidixda kusoo faafayo ama gacanta midigta ah qoorta kusoo faafayo marar qaar. Laakiin markuu fadhiisto uu nasto 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, xanuunku waa deena. Laakiin markuu socdo waa kala duwan yihiin. Marka qofna waxaa laga yaabaa markuu socdo laba boos inuu qabto, qof markuu 10 boos, qofna markuu laba tilaabo qaado in la qabto. Markuu fadhiisto waa fiican yahay. Sidoo kale waxaa jira calaamada lamid ah oo loo yaqaano neeftuurka iyo daalka. Qof markuu socdo hadduu neeftuurayo ama uu daalayo, markuu fadhiistana uu fiican yahay, waxay dhahaan ayadan waxaa laga yaabaa xididada wadnaha inay xiran yihiin, laakiin waxaa loo yaqaanaa equivalent, waa u dhigmaan. Marka bukaano khaasaa jiro sida bukaanada dumarka oo kale, waayeeladoo kale, bukaanada sokorta qabo, ayaga chest pain kama cawdaan, waxay ka cawdaan waa neeftuur iyo daal.
Ma halis miyaa qofka inuu neeftuur fara badan dareemo oo markuu soconayo, jaranjaro fuulayo, markuu fadhiistan uu fiicnaanayo? Xaaladaas serious miya?
Xaaladdaas waa serious, waa xaalad khatar ah ee qofku u baahan, waa xaalad jaalo lagu siinayo aa u baahan tahay inaad u tagto dhakhtarkii si ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaabaha ugu horeeya dhakhtarka uu kaa fiirinayo ee tahay qaybtan wadnaha. Marka neeftuurka ama daalka wadna keliya ma keeno, cudur kala keeni karaa, sida cudur badan ku dhacaya feerahoo kale, sambabaha, haddii fitamiinada qaar ay hooseeyaan, haddii HB-ga hooseeyo. Laakiin qaybtan wadnaha maanta quseyso waa calaamad caddeynayso in xidid xiran yahay ama wadnaha shaqadiisa daciif tahay.
Qofka hadduusan gurmad degdega sameynin, maxay ku keeni kartaa arrintaas?
Haddii qofka markuu qarsado ama xanuunkaas uu la noolaado, waa sababta keenta inta badan bukaanada ku aragtay emergency-ga ama xali bukaankaas isagoo iska fiican ayaa xal la qabtay, waxaa loola cararay isbitaalka, ama uu dhintay heart attack ama xidid wadnaha xirna, xididka wadnaha la furay. Qofkaas haddii laakiin xilli hore markuu calaamadahan arko dhakhtarka hadduu tegi lahaa, la baari lahaa. Maanta adduunka hormaray, sidaan kuu sheegay, qalabka maanta waddanka waa noo yaalaa, ama ahaado qalabkii wadnaha lagu fiirinayay ilaa A to Z, qalabka waddanka waa yaalaa lagu baaraya wadnaha. Haddii marka xilli hore lagu sheego xididka wadnaha boqolkiiba 80 xiran yahay ama 70 xiran yahay iyo ka badan, waa lagu soo furaa, waxaa lagu soo gelina wax loo yaqaano stent, dadkaaga lamid tahay. Haddii 70% ka yaryahana, daaweyn fiican lagu siinaya xididka wadnaha kugu furay. Marka maba la gaarsiinayo Xididkii 100% inuu xirmo oo kugu dhaco cudurkan loo yaqaano heart attack.
Waxyaabaha dhanka bulshada kaga imaanayo dhaliila waxaa ka mid ah in qofka bukaanka ah aan si wanaagsan loogu sheekeynin ama macluumaad la siinin marka natiijada la gaaro, qaabilaadana waqti badan aan la siinin ama la dhegeysanin, taasoo qayb ka ah caafimaadka iyo qofka inuu bogsado. Markaan uga faa'iideyno podcastigan aan si fiican isu dhegeysanayna.
Saas waay.
Waxaan maqalnaa mararka qaar waxaa la falaashayaa xidid oo xirmay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxaa loola jeedaa?
Aad u mahadsan tahay. Arrinta oo ah bukaanka Soomaaliga inaan la dhegeysan ama si fiican cabashihiisa usan gudbin. Sida ogtahaba, dhakhaatiirta Soomaalida ah ama dhakhtarka Soomaaliga ah, dhakhaatiirta ugu waaweyn maantay, siiba jiilka anigoo kale waa 40 jir had soo gelayo. Qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano waqti wixii uu ku barto, ummadina kula tacaamulo. Waxna waa loo dhashaa, waxna waa waqti waqtiga ku baro. Dhakhaatiir Soomaaliga ah markii waddanka imaanayeen waa hirgin dhakhaatiirta waaweyn ee u ah hormuud ku ah. Qof marka markuu weynaado ama bukaanka la tacaamulo, mar mar ka dambeyso wuxuu baranaa wax loo yaqaano qofka bukaanka sida Soomaaliga loola tacaamulo, ama waqti ku baro ama qof kale ha ku baro oo waayeel ah. Ceebtaas waa leenahay dhakhaatiirtaan nahay, laakiin waxaa malaysaa hadda waa sii yaraanayaan. Qofka Soomaaliga in la siiyo intuu rabo, la dhegeysto min fariirey ilaa madax kaaga sheekeeyo. Dhaliil noola soo jeeday ahayd oo dhakhtarka bukaanku ku leeyahay markaan Hindiya tegay ama markaan tegay xagga dhakhaatiirta Turkida ama dhakhaatiirta Hindiga siiba aad inoo dhegeystaan, waqtiyana siiyaan. Wax naga maqnaa waaye, waana wax dhakhaatiirta Soomaalida hadda aad u baranayso, waana waxa maantay aan ku leeyahay bukaanada Soomaaliga ahaa inay anagana aaminaan, dhakhtarka Soomaaligana hoos yimaadaan. Dhakhtarka Soomaaliga aan u baahanahay waxay kow ka tahay bukaanka Soomaaliga ah oo aan baranay inaan dhegeysano, inaan qolka dhexda ka soo xirano, sababtoo sida ogtahay bukaanka banaanka joogo waqti ma siinayo bukaankii gudaha ku jiray, wuu soo garaaca asigana. Cilad noocaas way jirtaa, laakiin nala joogo waxaan isku daynaa in bilaaw ilaa dhammaad sida buugta noogu qorneed. Kow horta inaan danta annaga aan leenahay inaan gaarno ah examinationka. Dhakhtarka fiican waa dhakhtarka u yaqaanaan, waa dhakhtarka maxaa loo yaqaanaa detectiveka ah ee baaritaanka oo rabo yaqaano. Qofka hadduu rabo ha sheekeeyo, laakiin adiga sheekada qofka keliisa dhegeysane, adigna baaro noqo, waxyaaba aad ka raadinaysa ka qoro, sababtoo aad cudur gooniyaa raadinaysaa. Qofka kuu sheekeynaa xidid ma xiran, dhikar muu leeyahay. Marka meeshaas leedahay, meeshaas qofka ay u badan tahay waxaa ka raadinaysaa, baarista ka raadinaysaa si xogta u aruuriso. Qofkan Soomaaliga si waqti ku hadlo, taasna waa wadnaa, waana baranay, waqtigaana barana. Maanta Soomaaliga aan dhahno hadal, sababto qofka Soomaaliga waa taqaan, wuxuu jecel yahay inuu kaaga soo bilaabo waagii baadiyaha joogay, jugta soo gaartay. Marka adiga og jugta soo gaartay inaysan ka imaanin xabadka xanuunaya, xidid xiranay, waxaa qasbana marka inaad dhegeysato qofka u qancino.
Laakiin waqtigii kaarka ku xisaabtantaan baa la yidhi listiga bukaanada la diiwaan geliya iyo qarashka laga sameeyaa, taasaa pressureka idinku keenta mararka qaar, ma jirtaa?
Ma markaan ka hadlayo Si guud aan hadlayna haa.
Si guudaan u hadlaynaa.
Markii aan ka hadlayo dhakhaatiirta saaxiibadaan nahay, igu jiilka hadda ama saaxiibadaan nahay, xoogga waxaan saarnaa horta number one, ma jiraysid dhakhtar fiicanna ma ahaanaysid ilaa bukaanku ku amaana maahane. Waa qaacidaan barana waay. Bukaanku waa inuu ku amaanaa, waa inaa kugu qancaa, bukaanku waa inuu dhahaa dhakhtarkaas dhakhtar fiican waay. Marka haddii aan ka shaqeyno bukaankii inuu markuu banaanku baxo ku dhaho dhakhtar fiican ma aha, adiga ceeb kugu tahay. Wixii yaraan ama nooga halaabay waa laga yaabaa, laakiin dhakhaatiirta haddaan leenahay 40 jirka ah, 40 jir maanta wax ka halaaba ma malaynaya in leeyahay aqal darra hayso ama qoon darra hayso. Marka waa isku daynaa bukaanka Soomaali inaan dhegeysano, sababto waxaa la tacaamulaysid waa bukaan Soomaali ah, waxa beri ku imaanayana waayo waa bukaan Soomaali ah. Haddaan marka bukaanka qancin, hadafku kaa leeyahay usan kaa gaarin, macnaha dhakhtar fiican ma tihid.
Waxaa soo laabataa su-aashii ahayd xididka la falaashayo.
Flash Soomaalida flash ergaas hato flash adduunka waxaa jira wax loo yaqaano terminology. Anaga waxaan u baahannahay kow ka tamaati in medicineka loo sameeyo terminology. Erey kasta loo sameeyo cilmi gooniya ama qoraal gooniya loo sameeyo. Ereyga flash, xidida la flash, macnaheeda maa in biyo lagu flashayo ma aha. Xididka wuu xiran yahay. Xididka markuu xiran yahay waxaa lasoo geliya waxa loo yaqaana stent, shabaqaa lasoo geliya. Meeshuu iskaga dhigan yahay ayaa la raacsiiyaa wire. Wirekaas la raacsiinayo ayaa meeshuu ka xiran yahay ayaa waxaa la geliyaa wire kale. Wireka marka wuu isbuufina, markuu isbuufiyo xididkii waa kala baxa. Markuu kala baxo Wayarkii waa laga bixinaa iyo buufintii, mid kale haddana la keenaa oo shabaq wato. Shabaqa waxaa laga sameeyey maqaar. Meesha marka meesha kuu furan ayaa shabaqi haddana waa buufine. Shabaq wuxuu ku dhagaa xididkii ku dhagaa, shucan u qabsado oo waxaa jira wax loo yaqaano pressure gooni ah ee lagu cabirayo. Markii uu ku dhego oo pressureka loogu talagalay la gaarsiiyo ee haddana buufinka la bajina, waxaa laga soo saaraa waayarkii. Meesha waxaa ku harayo shabaqi, waxaa ku furan marka xididka ayaa kuu furan. Marka flush ma ahane, waxa waaye furis waa xididka furnaa ayaa lasoo furaa.
Oya. Wadna xanuunka kiisaska qaabisheen 10kii sano kadib ilaa hadda maalmahan, maxaa ugu badan oo aad isleedahay wacyigelin in laga sameeyo way mudan tahay? Yaase ku badan da'dee?
Markii aad fiiriso cudurkan waddanka aad ugu soo badanaya, wax kale ma aha, waxyaabaa un sabeyn waxaa kamid ah adduunka sidaa ogtahaba, qofku markuu shaqada ka soo baxo, tusaale ahaan oo kale Aweys Xasan oo kale, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano jardiimo uu ku lugeeyo ama meel uu ku socdo, hawo kusoo qaato. Qofka inuu socdo ama hawo qaatana waxay dejisaa pressurekiisa, waxay kaa badbaadisaa cudurradan dhiigkarka, sokorta iyo xididdada wadnaha xirmo. Muqdisho ognahay xaaladan ku sugannahay oo meel lagu lugaysan jirin, meel lagu socon karo. Taa waxay keenay qofka marka inuu fadhiisto, marka noqdo qof fadhiid ah. Meesha ugu horeyso waddanka waxaa ku badanayo cagsi darjiimadii iyo meelihii waxaa ka badan meelihii fadhiga oo ah maqaayadihii afar ku darki. Marka qofkii asigoo da'yar ah ayuu wuxuu noqonaya curyaan, wuu fadhiisanaa. Marka fadhigaa badan wuxuu keenaya wax loo yaqaano dhiigkarkii, sokortii, ayagana keeni doono wadna xanuun keenayo. Sidoo kale dhalinyaradii maadaama shaqa la'aan jirto waxaa ku batay balwadii. Sida ogtahay dhalinyarada bajaajta wado waxaa aad ugu badanaya wax loo yaqaano balwada. Habeenkii qofka dhafraa, qofkii hurdan ma haysto, cunto fiican ma haysto, dhafar waa dilay, balwad waa leeyahay. Marka da'da 35 jirkii, 40 jirkii waxaa arkaysaa wadna xanuun qabo ama dhiigkar qabo ee ku imaanayo ayagoo xididdada wadnaha xiran yihiin. Waxaa nagu soo badanaya marka waa da'da dhexa waayo. Adduunka da'da dhexa ugu badan, laakiin waddankeena way ku yareetay. Annaga hadda waxaa nagu badan 35 jir, 40 jir. Waxaa arkaysaa wadnihii aan shaqaynayn daciifa ama xidid wadnaha xiran yahay oo emergency ah. Marka waxaa nagu soo badanaya taasaa koog ah.
Waxaa iyana jirta terminology kale oo hebel wadnaha daloola ama canugan wuxuu ku dhashay wadnihiisa oo duloola. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa? Noo faahfaahi aniga daawadahayga.
Aad oo mahadsan tahay. 2015-kii markaa imaada waddanka, waxyaabihii aan la kulmo waxaa kamid ahaa ilmaha yarka ah wadnaha duleelo. Wadnaha duleelo wax kale ma aha, sida ognahay wadnaha wuxuu leeyahay afar qol uu leeyahay, afar qol ayuu leeyahay. Labadii qolba waxaa udhexeeyo derbiga udhexeeyo. Marka derbiga oo Ilaahay udhexaysiiyey wuxuu ugu talagalay dhiigaga, dhiigga nadiifka iyo dhiigga wasaqda inaysan gudbin. Wixii wasaqdana lagu shubo sambabka lagu nadiifiyo, wixii nadiifka ahna lagu shubo aortaha oo la gaarsiiyo jirka intiisa kale. Marka cunugga waxaa dhacayso inay ku dhashaan wadnihii oo duleelo. Taa marka waxay keenaysaa dhiigga wasaqda ah inuu ku gudbo dhiigga nadiifka ah, ama dhiigga nadiifka ah inuu gudbo dhiigga wasaqda ah. Taa marka waxay keentaa waxa loo yaqaano heart failure, cunugii wadnaha inuu shaqada daciif noqdo ama ilmaha inta yaryihiin ba u dhintaan. Marka sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano valvularka, in albaabadii wadnaha kuwo labo afar, wadnaha afar albaab uu leeyahay. Laba albaab sida albaabka u furan oo mitralka iyo dhahno tricuspidka, iyo kuwa u samaysan sida tubo aan dhahno aortaha iyo pulmonary. Marka mar qaar waxaa dhacdo kuwaas inay xiran yihiinbo. Tusaale ahaan oo kale dhiigga qaadi lahaa, tubadii qaadi lahaa dhiigga wasaqda ah ayaa xiran. Intuu aadaa markii dhiiggi, ama cagsi waxaa dhacayso tubadii qaadi lahaa dhiigga nadiifka ahaa inuu xiran tahay. Wax yar waa, laakiin ma badno, laakiin waxaa badan waxa loo yaqaano pulmonary stenosis. Taa marka waxay keentaa
Maxaa loola jeedaa kan dambe hadda aad
Albaabada wadnaha waxaan sheegnaa wuxuu leeyahay mitral wax loo yaqaano iyo tricuspid. Terminology Soomaaliya ma hayo, sababta weli waxaan u baahannahay terminology. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax loo yaqaano pulmonary valves iyo aortic valve. Marka pulmonary valveska oo ah kan qaadaya dhiigga wasaqda ah, si qofka dhiiggiisa intii loo qaado loo geeyo sambabka si loogu sameeyo wax loo yaqaano exchange oo hawo fiican loo sameeyo, inuu albaabkii xiran yahay.
Waaya. Wadnaha ayaa qofkan wadnihiisa howlgab noqday, waa waxyaabahaan idinkala kulanno ama ribootyadiina kusoo baxa. Maxaa loola jeedaa arrintaas?
Ereyga wadnaha howlgab ah waa sax, wax Soomaaliga waa la leedahay ereygaas. Maana waxaan dhahnaa heart failure, wadnihii ayaa failure garoobay ama shaqadii sida loogu tagalo ma qabanayo. Macnaheed wax kale ma aha, wadnaha shaqadiisa waxaan ku bilaabana waa bam, in wax bam gareeya waay. Haddii marka wadnaha uu jiis yahay, gaalada waxay ku tilmaamaan Wadnaha waa sidii doonkii oo kale, waa sidii dameerkii. Haddii marka dameerka culaabta laga badiyo, haddii culaabta laga badiyo, wax ma qaadi karaa? Waay waa maya waay. Ama haddii dalcaddii la saari lahaa haddii kor loo qaado, ma qaadi kariyaa?
Awood.
Waa maya. Marka haddii wadnaha culaab la saaro, sida dhiig karkii oo kale ama sokortii oo kale ama xididda wadnaha laga xiro, taa waxay keentaa wadnaha inuu daciif noqdo.
Aan og in hal barnaamij aan lagu soo koobi karin ahmiyadda daweynta, daryeelka iyo la socoshada wadnaha iyo Soomaalida. Haddana waxaan uga faa'iideysanayaa programkaygan inaan waxba aanan ka tegin, wax badanna aanan, wax walbana aanan wada koobi karin. Maxaa caqabad ku ah Soomaalida marka laga hadlayo daweynta cudurrada wadnaha ku dhaca? Caqabadaha qofka Soomaaliga ku horgudban maxay yihiin wadnaha ka xanuunsanaya?
Aad waa mahadsan tahay. Caqabadaha waxay iskugu jiraan laba caqabadood ugu muhiimsan. Caqabadda xagga ah, maadaama qaybteena wadnaha ee ta wax loo yaqaano dhiig karkii oo kale ama xididada wadnaha xiran ama wadniha howlgab ah, waxay u baahan tahay daawo wax loo yaqaano long time, waqti dheer ah. Daawadana waa qaali. Taa marka waxay keentaa qofka Soomaaliga ah inuu ka cararo marka hore inuu daawo bilaabo, asoo og ku dhahay daawadan ma inta cimriga ka dhiman awadaa. Haddaa dhahdaa, wuxuu ku leeyahay maya, wax kalaan qaadana. Labadan haysto waxaa wax loo yaqaano
Taas intaada ka gudbin, dhibaato intee la egay ku tahay qofka Soomaaliga?
Qofku waxay ku tahay in sa hadda sheegnay inuu la imaado wax loo yaqaano howlgabka wadnaha. Qofka mar haddii xilli hore, haddii markuu dhiig karka qabay ama xididka wadnaha xirnay, haddii xilli hore uu imaan lahaa, daawada si sax u qaadan lahaa, nolosha bedel lahaa, uu bedeli lahaa, ma gaari lahayn heer wadnaha inuu howlgab noqdo ama inay keliyaha fadhiistaan, madax dhigna ku furo. Laakiin haddii uusan daawadii qaadan xilli hore, xilli hore maxaa laga wadaa? Calaamadaha markuu dareemay ama adoo ogeyn ba dhakhtarka u tagtay, dhiigga laga cabir, dhiiggaada 170 waay kor, jadwal ku sii xaabata ku dhahay, 2 isbuuca soo cabirtay, waxba isma bedelin, 170-kii waay ama 180 waay. Laakiin adigu iskuma ogeyn xilligaas keliyahaaga waa fiican yahay, wadnahaaga waa fiican yahay, madaxaaga waa fiican yahay. Daawa lagu bilaabay, adigo lagu sii waqti kale si loo ogaado dose kugu filan. Dhakhtarku ku fasaxa 6-dii bil, sanadii maraa umaanaysaa, waa sii garaynaysaa. Marka xilli hore qofka la daaweeyo ama daawadii tala fiican laga siiyo, qofkiina uu aqbalo, waxay qaadanaysaa ama qofkii cafan, taa waxay keenaysaa qofkii inuu xilli hore helo in la badbaadiyo kelihiisa ama madaxiisa laga badbaadiyo ama wadnihiisa howlgab noqdo.
Doctor Maxamed Cabdulaahi, gabagabadii barnaamijkeennan, talasi haddii lagu dhaho Soomaalida maxaad kula talin lahayd maadaama mutakhasis wadnaha aad tahay?
Talooyinka aan siinayo waxaa kamid ah, horta kow, waa ogahay caqabada waddanka jiro ee ugu horeysa waxaa loo yaqaano socio economic, xagga dhaqaalaha, sababtoo anaga ma lihin waxa loo yaqaano medicine oo free ah. Taasna caqabad waxay ku tahay dad aad u badan naftooda jecel, dhakhtarkana aadaan jecel. Laakiin talooyinka aan bixin lahaa waxay tahay, sida caadiga ah, qofka inuu mar kasto ama sanadii hal mar iska check gareeyo dhiigkarka. Dhakhtar keliya xataa ma ahan inaad tagto farmashiga kugu dhiiga cabirto. Haddii farmashiga kula dhiiga waa kacsan yahay, daawaha qaadan, sababto waxaa laga yaabaa qaabka loo cabiro inuu qaldan yahay, mashiinka lagu cabiro inuu qaldan yahay, daawadana qofka hore lagama siiyo.
Waqtiga la Cabire.
Waqtiga la cabira qaldan yahay laga yaabo, waa sax. Marka waxaa u baahan tahay dhakhtarna u tagto. Dhakhtarku wuxuu yaqaanaa kayfiyada loo cabirayo, xilliga la cabirayo iyo inta maalin dhiigga la soo cabirayo, si u gaaro diagnose sax ah. Sidoo kale tale waxaan ku bixi lahaa in qofka Soomaaliga uu socdo. Waa ogahay meel lagu socdo wadankii ma laha, darjiyo ma laha sida adduunkan ku naqaanay, laakiin isku day bal maalinkii hal saac socda inuu socdo maalin kasto. Tan labaad, qofka Soomaaliga waxaa malaysaa inuu gees yahay. Waxaa arkaysaa xaafadihii oo kale cusbada cuntada laga buuxinayo, sokorta aad aan u jecelnahay, shaaha markuu yahay dhedhin aad aan u jecelnahay. Qofka Soomaaliga ku leeyahay shaaha sokor ma laga qaata, ma ogo inuu isdilayo. Waxaan talo ku bixi lahaa, walaal, isku day inaad barto shaah qaraar ah iyo qaxwo qaraar ah si mustaqbalkaaga u badbaadaan indhahaaga, kelyahaaga iyo wadnahaaga. Sidoo kale gurigana ka mamnuucaan cusbada cadda ah. Cusba waxaa jirta cusbada caafimaadka la dhahayo, waddankeena keen laga yaabaa cusbadaas, laakiin cusbada cadda ah iyo cuntada lagu daraayo ama maraq digaaga in laga fogaado. Bedelkeeda aan isticmaalno raqayga waddanka iyo liinta waddanka, ayadaa macaan badan, ayadaa caraf badan. Marka isku day walaal xilli hore inaad badbaadiso wadnahaaga oo ku badbaadiso socod badan iyo cunto caafimaad leh intaan soo sheegay. Siiba qofka Soomaaliga aad wuxuu isticmaalaa dufanta, siiba hilib ariga iyo baruurta. Qofka waayelka wuxuu ku leeyahay waxaan isku daaweynayaa neef jabsaday. Waa wax qaldan ee laga soo Gaaray awoyaal ama ayeyaal, nin wadnaha xanuunayo, qof weyn oo aqli badan ah, nabadoona, waxaa arkaysaa xidid wadnaha xiran, wadnihii shaqada 20 waaye, baadiyo tagaa, neefaa loo qalaya, u qalaya wiilkiisa u qalaya.
Ugu ronaana.
Waa ugu ronaana. Marka wax laga naxa waaye, aabihii ma diloosaa mase waa badbaadinaysaa? Dhakhtarku wuxuu ku yiri ka ilaali dufan. Tusaale usoo qaado, adiga hal maalin neef idaha cun, markaa cunto gacmaha bal biyo ku dhaq, ma dhaqmayaan? Ma dhaqmayaan. Saabuunta xataa makaa dhaqayso. Xididka war marka ama jirka war, meeqa maan loo baahan iska dhaqo? Marka talo noocaasaan bixi lahaa.
Ma ka aqbalaysaa saaxiibadii ugu xiran hadday xiriirkaa soo dalbadaan inaad la hadlayso, talooyin siinayso? Sidoo kale waxaan rajeynayaa in baraha bulshada ku jirta ee TikTok iyo in ay kugu xirmaan ciwaanka hadda shaashada saaran oo TikTokaaga ah. Xiriir gaar haddii kaa soo dalbadaanna inaan kugu soo xiri karno.
Aad waa mahadsan tahay. Maadaama 10 sana aan shaqeynay, aan is leeyahay waa noqon kartaa consultation ama qof talo waa siin kartaa. Ha, anigoo ku bixin doono si free ah xataa hadda oo ballan qaadaya. Bukaanadeyda inta badan qaarkii daawan doono waa yaqaanaan, qofka isoo waco, qofka caawinaad iga baahdo, xilliga xataa aan jiifo, maadaama waxaan soo bartay taa wax muhiim ah oo ah wadnihi qofkeena waxa haysta ay kooban tahay, talo waa bixin karaa. Marka waa soo dhaweynaa.
Aad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa in Soomaalida igu xiran guud ahaan aad caawin doonto inta aad awoodo, cilmigaagana aad uga faa'iideyn doonto ayaga wax usoo baratay dalka iyo dadka. Xaqna lagugu leeyahay si kale haddaan u idhaahdo. Waqtigaaga waa ku mahadsan tahay in barnaamijkan aad marti ku noqoto.
Aada mahadsan tahay, aadan ku faraxsanaa la kulanka.
Shukran. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabiyey barnaamijkii Cudi Podcast oo toddobaadkan caafimaadka wadnaha kusoo qaadanay. Aan taxadarno, talooyinkaasi aan qaadano. Doctor Maxamed Cabdullahina aan wada mahadcelino. Inta toddobaadkan xigan dib ugu kulmayna, sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.